Ergadu hadda wejigii labaad ee shirweynaha ayay gashay. Waxaa laga wada hadli doonaa qodobada asaasiga u ah wixii bulshadu ay ku heshiinayso. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmo kooban socdo, laakiin dadku ay ka bogtaan, ka wada hadlaan waxyaabo fara badan oo basic-ga, laakiin ay heshiis ka yihiin markii guud ahaan duruuftooda iyo wadcigooda la eego, USA baahan inay isla celceliyaan, ka doodaan, ka sheekaystaan. Annaguna waxaan u sahli doonnaa, u facilitate garayn doonnaa wax alla wixii farsamo ee doodaha ee macno dhal ka dhigaya, idamka Ilaahayna hagaajinaya ee gaadhsiin doona inay ku heshiiyaan aas-aaskii dhammaystirka dowlad goboleedkooda.
Waayahay, ilaa haatan ma dhammaystirna tirada guud ee ergooyinka. Maxay tahay caqabadda ku gaadaama?
Markii la barbar dhigo dowlad goboleedyada kale ee aan wax ka soo dhisnay, habka uu u socdo dhisidda ama dhammaystirka dowlad goboleedkan wax caqabo oo weyn ma aanaan arag. Dad wufuud ah oo delegation ah oo meelo fogfog qaarkood ka yimaadeen oo aad u tiro badan ayaa jooga magaalada. Dadkaas inay beelo iyo degmooyin wax u qaybsadaan bay maalin iyo labo iyo saddexba ku mashquulsanaayeen, laakiin way soo gebagabowday hadda taasi. Shirkiina wuu furmay. Muxuu ahaa, haddii uunay jiraan 99% siduu guddoomiyuhu marka dhaweyta lahaa way noo dhammaystirantay. Haddii uunay jiraan dad weli aan kaadharka qaadanin, inta shirku uu muxuu ahaa socdo ayay qaadanayaan maanta. Wax haba yaraatee caqaba ah oo dhib ah oo aan sheegi karno haddana hortaagan male. Wejigii labaad oo si fiican u furmay ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si qurux badan u soo gebagaboobo, dabeedna aan u gudubno wejiga saddexaad.
Waayahay, wejigan labaad ee maanta ilaa iyo imisuu socon doona?
Ma xadidi karna annagu, waxay ku xidhan tahay waxyaabaha waaweyn ee bulshadu ay ka wada hadlayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu u sakhirno, u sahalno wax alla wixii foom garayn lahaa ama muxuu ahaa habayn lahaa, u noqon lahaa tiirarka ay bulshadu ku heshiinayso ee asaasiyaadka ahee dastuur uu ka soo bixi lahaa. Waxaan ognahay in ay dowlad goboleedka SSC ka sii shaqaysay dastuur qabyo qoraal ah. Waxaa noo suurta gashay in wufuuddii delegationka ka yimid Sanaag ay iska soo xulaan khubaro ku takhasustay dastuur samaynta oo garyaqaana u badan, si ay ugu eegaan indhahooda iyo gobolkooda danihiisa iyo muwaadiniintooda dastuurkaas qabyo qoraalkiisa uu diyaarsanaa. Wuxuu marka noqon doonaa mid ay u dhan yihiin dhammaan bulshaweynta SSC marka la hor keeno ergada. Therefore waxaan rajaynaynaa in ay arrintaasi dhammaystiran tahay, shirka inta uu soconayana ay soo koobmi doonto haddii Ilaah idhaahdo.
Waaya guddoomiye, sidaan la soconno guud ahaan Soomaaliya iyo adduunkuba wuxuu indhaha ku hayaa shirweynaha kan lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wejiga labaad waa u taaganahay, wejiga saddexaad muxuu noqon doonaa?
Wejigii koowaad furitaanka iyo isu imaatinka iyo is-aqbaliddu ahaa. Wejiga labaad dejinta heshiis bulsho weeye oo ergooyinka ka soo baxaya oo insha Allahu si fiicanna noogu soconaya, si fiicanna ku dhammaystirmi doona. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa dhismaha hay'adaha dowladda oo u horeeyo xulitaanka golaha wakiilada. Mar haddii golo wakiilo uu dhismo oo wejiga saddexaad la dhammaystirana, dowladdii way dhisan tahay. Doorashada speakerka iyo doorashada madaxweynihii ku-xigeenka ku xiga waana soo gebagaboobaysaa haddii Ilaah yidhaahdo.